Naftooda ayay ku kalsoon yihiin, suuqii bay barteen, waxa ayna soo bandhigayaan insha Allah wixii ay ka dhaxleen oo ay kala hareen oo lagu magacaabo waari maysida war kaa haro iyo itusoo itaabsi isla socda. Waxaan u yeerayaa marka koowaad ardayda, waxaan u dhiibayaa marka hore commentiga. Waxaad haysataan waqti yaroo kooban, 5 minute. Arday walba cilmigiisa ha kusoo bandhigo iyo wixii uu bartay iyo fursadda ku jidha lacagta uu noo wada insha Allah. Waxaan u yeerayaa marka koowaad Aasiyo Cusmaan. Aasiyo Cusmaan ha la ila soo dhaweeyo. Aasiyo Cusmaan baa ugu horeysa, ha la ila soo dhaweeyo. Aasiyo, codka furo, hosti baad haysataa, shaashadaadana waa nala share garayn kartaa insha Allah. Soo dhawow baan ku leenahay, Aasiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma lii maqla, أستاذ؟
Waa lagu maqlaa, Aasiyo. Codkaaga xoogaa buu yara gaaban yahay, haddaa ku dari kartid waad mahadsan tahay, ku soco.
Haddana waxaan rajaynayaa sidii inay ay ka fiican tahay wax yar.
Maasha Allah, waadix wey, ku soco.
Ustaad, screenka isii, labadaba iga sii, laba laptopka iyo telefonkan kasoo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Screenkayga ma loo jeedaa?
Share garee screenka, wali looma jeedo.
Displaydu ileeyahay kan laptopka markaan kasoo galo.
Okay, sugan hoosta kuu siino ka laptopka wax yar ku jir. Waxaan filayaa macalin Deeq khadka ka go'ay miya? Okay, tijaabi haddeer, haddeer tijaabi. Ma haysaa?
Ma loo jeedaa hadda?
Haa, si fiican, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Asiya Cusmaan, locationkayga waa Turkiga, uplinekayga waa Fartuun. Waxaan ka mid ahay ardayda Easy Way Learn Academy. Waxaan rabaa inaan la wadaago falanqeynta lacagta GBP JPY. Weekly time frame aan joognaa, jihada guud ee suuqa saan uga ogaano sida halkan noogu muuqato. Impulsive ayaa soo dhacay oo si xawli ayuu kusoo dhacay, momentum ah halkaanayt, kadibna correction ama ascending channel ayuu ku socdaa. Waa markaan joogno weekly time frame. Haddaan u gudubno daily time frame, sidii ayay nooga sii muuqanaysaa. Waxaan u jeednaa halkan in uu suuqa uu noogu sameynayay higher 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 low, higher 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 low, higher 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 low, higher cusub ayuu samaystay. Waxaan ka sugaynaa low cusub in uu samaysto, hadday ugu yar tahay ilaa neutralkan lugtan ugu dambeysay uu tagayo. Ilaa neutralkan ayaan ka sugaynaa in uu soo daato hadday ugu yar tahay. 4 hour haddaan tagno, waxaan ka raadsanayaa structure ama pattern noo xaqiijinayo falanqaynta jihada guud aan u dirnay. Iga raali noqdo xeerta, laptopka iga ciladaysan. Halkan waxaan ujeednaa saddex lug in uu naga siiyey, in uu saddex taabasho uu kor uu naga, cafwan, hoosna uu naga siiyey laba taabasho oo aad u qurux badan. Waxaan ka sugayna waxay tahay taabashada saddexaad. Lugtaa markii uu ku kacay ama uu supportkan uu ka kacay, qaab correction ah ayuu ku kacay. Markuu correction uu ku gaaro lugta labaad, waxaan naqaanaa in uu soo daadanayo ilaa neutralka ascendingka uu ka kacay. Sidoo kale suuqa marka hore wuxuu soo samaysto ayuu haddana mar labaad uu samaystaa. Waxaan u jeednaa in uu haddana si correction ah uu ku dhaqaaqay ama uu ku tegay taabashadii saddexaad. Uu rabo hadda in uu kusoo daato, ama waxaan ka filanayna ay tahay oo ku saadaalinayno in uu ascendingkan lugtan correctionkan kacaysay in uu neutralkeeda uu noogu yimaado. Haddaan xaqiiqsano ascendingkan ama taabashadan saddexaad markii la tagayay, aan saarno trend line, Shuruudihiisa wuu noo soo buuxiyey, saddex taabasho oo hoos ah iyo sidoo kale wuxuuna siiyey saddex taabasho oo kor ah. Lacagtan saan ujeedno waa lacag diyaarsan already. Intaan aan ka sugayno, saan marka ku sheegin, waxay tahay ilaa ascending neutralka ascendingkan in ay soo daadato. Inta ku jirta ah waxay tahay 100 pip oo faa'iide ah ayaa ku jirta. Stop losskeedana aad u yaryahay, waa 50 pip. Waxaan ka rajaynayno waa 1 to 2 ratio. Halkaan aan saarano 50 pip, intana waa 100 pip. Sidoo kale waxaan ujeednaa lacagtan in ay aad iyo aad isku diyaarisay. Haddaan time frameka aad u sii yareeyo, sida 15 minutes haddaan tagno, waxaan arkaynaa flag inay already ay samaysay, trendlineka ay soo jabsatay oo ay diyaar garowday. Flaggi haddaan aan trendlineka noo saaro. Flaggeedii way flaggi way dhamaysatay. Intaan ka sugayna keliya waxay tahay in ay neutralka ay in ay ku laabato trendlineka, waxyar ay ku laabato, kadib ay soo daadato ilaa neutralka aan u dirnay. Taas waa midda koowaad. Ilaa intaas inaysan ku ekaanina laga yaabaa lacagtaas ilaa neutralkii aan dailyga kasoo fiirinaynay in ay tagto, laakiin hadba waxay ku xiran tahay qaabka ay hadda markay ascendingkan ay tagto ama neutralkan markay tagto siday ku tagto. Haddii ay ku tagto qaab markay tagto ay dhamaysato ama ay ascending neutralka ascendingka markay tagto, haddii ay qaab flag ama large correction halkan hadday naga siiso, inay laabato ayaa dhici karto. Laakiin haddii si xawli ay kusoo jabsato trendlineka hoostiisa ay correction naga siiso, waxaan ka filaynaa ama waxaan ka sugaynaa ilaa ascendingkii ama markii koowaad lacagtan meeshay ka kacaysay in ay gaarto ilaa qiyaas ahaan halkan noqonayso. Anoo waqtiga ilaalinayo, halkaas ayaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin dhammaan. Back to you, Ustaad Deeq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Asiya Cusmaan, oo si qurux badan lacagtaas noogu falanqaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono runtii. Waana ardayda EasyWayLearn Academy ay soo saartay oo waxa weeye shaashadaada waa iska xiri kartaa, Asiya. Maasha Allah, hal mar hala iigu soo qoro. Maasha Allah hala iiga soo qoro ardayadeena walaasheen Asiya Cusmaan oo si qurux badan lacagtaas haddii aan siin lahayn lacaga badan si fiican inoo ku waxa weeye falanqayn lahayd. Waxay ku tusaysaa awoodda uu yeelanaya ardaygu marka ay soo saarto waxbarashada EasyWayLearn Academy aan ku hayno meesha. Marka Asiya waxaan leenahay si guud hambalyo, waa mahadsan tahay. Mar labaad waxaan u yeerayaa sidii si la eg arday ka mida ardayda EasyWayLearn Academy ay soo saartay, waa Muxiidiin Cali. Muxiidiin Cali oo asna waxa uu inoo hayo soo bandhigi doono iyo wixii uu bartay. Muxiidiin hala ila soo dhaweeyo. Muxiidiin shaashadiisa waan u jeednaa. Ku soco, Muxiidiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa macallimiinta, ustaadiyo CEO dhammaantii. Waqtiga ugu yar salaantii intaa ka bacdi, insha Allah magacaygu waa Muxiidiin Cali Cabdilaahi, jooga magaalada Hargeysa, uplinekiisu yahay Maama Fahmo. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah maanta inaan lacagta euro CHF noo falaaqeeyo. Weeklygii time frameka weeklyga waan joognaa. Lacagta xagga waxay naga siisay qaab qurux badan oo waxay noo samaysan maxay impulsive xoogan xagga naga soo siisay. Dan lacagtaas bartaa ka samaysan maxay correction inaga samaysan lacagtaas halka ay naga siisay correction qurux badan, three touch xagga sara. Dan lacagta dib usoo samaysan maxay impulsive kii mid lamida oo labadii wave uu soo dhamaystirtay xaggan, labadii wave saas ilaag. Haddana waxaan oran lacagtu halkaa inay haddana correction saas ilaag inooga gashay, correctionkii hore lamida inoo nagu jirto. Lacagtani ay dhamaystiratay dushii sare dhamaystiratay, ay dhiman tahay xagga hoosena aynu ka hayno, halkii hoosena aan ka hayno two touch, lugtii saddexaad u dhiman tahay lacagta. Insha Allah sa kaasi leeg ay samayn doonto lacagtana sii daadato insha Allah. Haddii aynu tagno daygeyna, sanu soo xaqiiqsano daygeyna, waxaan lacagtan soo socotay, correctionkan soo socday, waxaan ku aragnaa inuu pattern bedelay lacagta. Patternkaas ayaa bedelay lacagtan oo kor u bedelay oo sameeyey lacagtan correction sameyso u saamaxay. Waa maxay? Waa bearish triple bottom ayaa lacagta u saamaxay inay buy aado, oo waxaan nooga muuqata lacagtaas inay retest barta inooga soo samaysay.
Ay touchkii koowaad ay inooga tagtay, insha Allah. Touchkii koowaad bartaa inooga samaysay, touchkeedii koowaad halkaa inooga samaysay. Touchkeed markay soo noqonaysa lacagtani qaab noocyo kasoo noqotay, qaab maxay? Qaab correction halkaa inoogu soo noqotay, maasha Allah. Qaab correction aad u qurux badan inoogu soo noqotay. Halkaa sarena ay ku noqotay touchkiisa saddexaad aanay gelin, laakiin si waanu ku xisaabina touchkii saddexaad xaa ka samaysatay, kii labaad xaa ka samaysatay topka, touchkii labaad topka ka dhamaystiratay lacagtaasi. Then lacagta ay soo samaysay maxay? Correction aad u qurux badan si keeni hore ay nagu timi, touchkeenii labaad ee xagga hoose ay nagu timi, touchkeenii labaad xagga hoose ay nagu timi, qaab correction aasaa u qurux badan ay nagu timi, maasha Allah. Qaab noocaas oo qurux badan ay nagu timi. Haddii aan eegno, maxaa inoo dhiman marka? Touchkii saddexaad baa inoo dhiman, sooma? Touchkaas saddexaad waxaan ka sugnaa insha Allah saddex laba jeer waxaa nagu timi qaab correction nagu timi. Saas ilaag waxaan ka sugnaa sana qaab correction nagu timaado. Tagno time framekeena kasii yar, 4 hourka. 4 hourka waxay noo sii xaqiijinayaa markii lugta lagu imanayay, lugta maxaa lagu yimaaday? Backtestingka lugtas qaab nooceeya ayaa lagu yimaaday? Qaab correction lagu yimaaday waan aragnaa, laakiinse qaab sideeya ayaa lugta lagu soo daadiyey? Halkaa waxay nooga muuqda kan pattern aad u qurux badan ayaa halkaa inooga muuqda. Oo maxaan ka haynaa? Maxay? Garabkii koowaad, headkii iyo garabkii labaad, head and shoulder top ka samaysay baan ka haynaa, maasha Allah. Haddaba lacagtiina ku noqono, haddaba xaggiina hore aan ku noqono. Marka markuu soo sameeyey correction ka qaran qurux badan soo sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu ku tegey maxay? Isna touchkii saddexaad xagga sare uu inoogu tegey. Touchkii saddexaad xagga sare qaab quruxda noocaasa inagu tegey. Uu samayn doono insha Allah lacagta inay soo daadato. Soo dhaweysano. Halkaa waxaan ku aragnaa sidii si legoo kale, sidii hore si leegoo kale. Waxaan ka haynaa garabkii koowaad, headkii iyo garabkii labaad oo isna ah head and shoulder oo top isna ka samaysmay. Haddii aanan ku aragno head and shoulder bartaa ka samaysmay, lacagta waxay noo xaqiisan tahay in lacagtan soo daadanto insha Allah. Han soo qaadan, haddaan soo jarano xataa candleka halkaa kasoo goosano, waxaan ku arki doonaa qaab noocaasa laftarkiisa ayaynu ku tegi doonaa insha Allah. Lugtiina kale loo fiirsaa, si fiican baaba isku leeyihiin baad moodaan, maasha Allah, si qurux badan isku leeyihiin ayaan halkaa ka aragnaa. Uu saddexdii touchba kusoo dhamaysan doona, muxuu kusoo dhamaysan? Saddexdii touchba halkaa kasoo dhamaysan doona insha Allah. Isaguna lugta insha inoogu iman doono qaab noocaasa insha Allah inoogu iman doono. Maasha Allah, qaab noocaasa lugtii saddexaad xagga hoose inooga samayn doono. Haddii aan eegno intaan pip aynu ka faa'iidi doono, aan kala bixi doono halkaa insha Allah, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah lacagtaas inay usoo daadato. Imisa pip waxay soo daadan doontaa lacagtaas insha Allah? Waxay soo daadan doontaa ilaa 112 pip ay lacagta dib usoo daadan doontaa. Risk freegana waxaan ka qaadan doonaa, risk waxaan dhigan doonaa stop losskeena 28 pip aagaas ayaan ka dhigan doonaa stop losskeenana insha Allah. Lacagtan hore ayaan usoo falaaqay wiigii hore, iyadana isla yar eegna in yar waqtigaa iska yar. Lacagtan maxaa yeelay inay late rulka insha Allah ima doonto ayaan soo yidhaahday. Waa euro CH lacagta laftarkeeda weeyaan ay bartaa retest nooga samaysay. Aan eegno halkii noo qabatay. Marka lacagta waxaan ka aragnaa markii retest noo samaysay, lacagtii noo tagtay, TP 1 keeni nagu soo dhacday ayaan halkaa ka aragnaa. Ay xaggana head and shoulderkii bartaa ka samaysmay, head and shoulderkii qurux badnaa halkaa ka samaysmatay, lugtii kala dhamaystirtay shoulderkiisii. Iminkana lacagta insha Allah sii daadan doonto. Wiigi dambena insha Allah waynu la wadaagi doonaa insha Allah lacagta xagga tagtay waynu la wadaagi doonaa insha Allah, guryada ardayda soo dhigi doonaa. Intaas ayaan kusoo koobaya lacagta euro CHF. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo wareejin doonaa insha Allah Ustaad Deeq Binaale. Ustaad, welcome ustaad.
Waa mahadsan tahay Muxiidiin, si qurux badan oo weliba back testing leh ayaad u falaqaysay lacagta. Maasha Allah ha loo soo dhaho ardaygaas, maasha Allah ha loo soo dhaho. Waxay kutusaysaa awoodda iyo cilmiga Easy Wayland Academy ay dadka barayso iyo waxa aan meesha ku hayno waa mirihii wixii aan meesha ku haynay iyo suuqii sidii loo fahmay iyo sida loo falanqaynayo. Muxiidiin Cali, aad baad u mahadsantahay baan ku leeyahay, guuleyso, horay u soco. Waxaan marakana u yeerayaa insha Allah Muna Mawlid oo ayana arday ka mid ah ardayda Easy Wayland Academy ah.
soo bandhigaysa insha Allah waxay ka baratay akademiyadda iyo awooddeeda iyo waxa ay noo hayso wiigga soo socda insha Allah. Muna, soo dhawow, hostiga waa haysataa, shaashadaada share garee, codkana furo.
Asalaamu calaykum, waa islaamta dhammaantiin weynaha Easy Wayland Academy meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtiin. Magacayga waa Mulmulid, upline-keyga waa Mufahmo, locationkeyga waa Beledweyne. Insha Allah waxaan rabaa wiigan inaan idin sheego, inaan soo bandhigo Euro NZD iyo fursadda aan ka sugeyno insha Allah. Inaan idinka bilaabo anoo waqtiga aad idinku ilaalinayo, waqtiga uu gabagaba yahay, dailyga oo time frameka oo weynka ahna aan iska dhaafno insha Allah. Haddii aan ka bilaawno dailyga, lacagtan waxay sameyneysaa equal low aada u qurux badan ayayna siineysaa oo ay wax yariis ay u dhiman tahay candle high test ah. Insha Allah waxaa kaloo kaleysanaa pattern ah three touch oo hoose oo aada u qurux badan. Waxaan rajeynaa codkayga inaa maqashin, inuu iska hadlayaa insha Allah. Ma lii maqlaa horta? Waa iska bilaabay. Halo?
Si wanaagsanaa lagu maqlaa, ku soco.
Maasha Allah, maasha aada umahadsantihiin dhammaantiin. Marka insha Allah waxaan rabnaa lacagtan markii aan joogno time frameka oo dailyga ah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan aragno waxa ay sameyneyso, wejiga ay hadda ay ku jirto, ma soo sameysay oo insha Allah hore bay usoo sameysay. Haa, lugteeda koowaad way soo sameysay. Hadda meeshan waxay ay ka sameysay ayay lugteeda u dambeysay ay halkan ay ka sameyneysaa oo aada u qurux badan. Insha Allah waxa kale oo aan ka sugeynaa in ayna siiso dhaqaaqan oo kaleeto insha Allah, ay ku tagto three touchkan aadka u quruxda badan leh, inay noogu tagto halkaas insha Allah, ay meesha noogu soo dhammaysato hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ay madkii koowaadna halkaana naga siisay, sorry, kii labaadna ee halkaa naga siisay, ee ka sugeyno dhaqaaqan aadka u quruxda badan leh oo halkaas ay kii saddexaad naga siineyso insha Allah. Waxaan rabnaa inaan usii gudubno, dhammaantiina ay la aragtiin time frameka 4 hourka eh, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. 4 hourka iyo waxa ay ku jirto ee sameyneyso inaan isla aragno hadduu Ilaahay yiraahdo. Lugteeda u dambeysay waxa ay ku imaatay insha Allah. Halkan waxay naga siineysaa equal low aada u qurux badan oo la jabsaday oo ay ku raadsanaysay lugteeda saddexaad oo trendlineka hoose ah. Kadibna ay asiga xitaa ay lugteeda u dambeysay equal lowgan ay ku imaatay qaab ascending ah oo aada u qurux badan oo diyaarsan insha Allah, oo ama ascending, descending ama ah three touch, hadaba soo qof walba u yaqaano oo insha Allah. 4 hour ayaan joognaa insha Allah. One hourkan kasii fiirinaynaa pattern with a pattern aada u qurux badan inuu meeshan ku jiro iyo in kaleeto oo confirmation buuxana siinaayo, aana ka helayna entryga saxda ah iyo halkii aan ka qaadan doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo maasha Allah. Waxaan rabnaa confirmation aada usii badan si aan ugu sii kalsoonaan karno lacagta entryga aan ka galeyno. Waxaan kasii haysanaa pattern with a pattern aada u qurux badan oo asigana lagu imaaday markii aan trendlineka si saxa u saarano, hab qurux badan oo ah three touch asigana. Insha Allah lacagtan waxaan ka sugaynaa first flaggeeda markay meeshaa noo jabsato na siiso correctionkaas aadka u quruxda badan leh. Markay halkaas naga siiso ayaan insha Allah entrygeeda saxda halkaas ayaan ka raadsan doonaa markay correctionkaas dhameysato. Waana buy aada u qurux badan oo nadiif ah, patterno badan ayayna na siisay iyo confirmationo aada u badan insha Allah. 4 hourkaan ku noqonaynaa sida aan 90 rulekeena aan uga helno iyo meesha aan insha Allah.
90 rulekeeda ugu quruxda badan leh oo wejiga koowaad aan ka sugeyno waa halkan, insha Allah. Halkaas ayaan ka sugeynaa ilaa iyo wejigeeda labaadna oo yahay three touchkaas koreeto inay soo dhameysan doonto, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waana maxaa la dhahay, risk reward ratiogeena waa 1 to 3, insha Allah. Aada u qurux badan. Ilaa iyo waxaan ka sugeynaa, insha Allah, waxaan ka sugeynaa ilaa 300 oo pip, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii ay noo sii jabsato 90 rulekaane, wayba kasii fiicanta, waxay sii noqonaysaa ilaa iyo, insha Allah, 1000 pip ayaan ka sugeynaa lacagtaas. Entryga saxdana waa first flagaas markay dhaafto kadib ayaan galeynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa lacagta, anoo waqtigiina aadka u ilaalinayo quruxda badan leh, insha Allah. Intaasay iiga dhantahay, ustaad. Waan salaamayaa dhammaantiin meelba adduunka dacdiis ka joogtiin. Back to macalin.
Waa mahadsan tahay, Muna Mawliid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, la iisoo dhaho insha Allah gabadhaasna si qurux badan oo waxa weeye lacagtaas fursadda ku jiri karta wiigga soo socda qofkii ka faa'iidaysta aan dareemi karno waxa weeye inuu wax fiican ka samayn doono, insha Allah. Muna aad bay u mahadsan tahay iyo ardaydii ka horreysayba. Hal mara si guud ardayda Easy Wayland Academy ee bannerka soo saarnayd caawa hambalya ha la iisoo dhaho, insha Allah. Si guud hambalyaha la iigu diro saddexdii arday ee aan kala dhicin. Dhammaan ardayda Easy Wayland Academy waxa weeye cilmiga ay baranayaan iyo waxa aan meesha ku haynana waa intaas. Waxa weeye qofku asagoo xor ah oo bannaan degi kara ayuu soo baxayaa. Muna aad baad u mahadsan tahay. Marakan waxa weeye waa guntii iyo gabagabadii, waktiga oo ina cayrinaya. Intaas waxay ahaayeen macallimiintii iyo saddexdii arday oo soo bandhigayay dhinaca suuqa iyo furaska ku jira wiigga soo socota, insha Allah. Dhinac kale ayaa inoo haray oo falanqaynta suuqa, saddex qaybood oo loo qaybinayay. Qaybtii aan hadda arkaynay waxay ahayd market structure-ka iyo Elliott waveska oo ay isticmaalayeen macallimiintii iyo ardaydii ka dambeysay. Markan waxaan u yeerayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac Sahal oo dhinaca fundamentalga wiigan iyo newsyada jiri doona, insha Allah, inoo eegi doona. Engineer, soo dhowow, halayla soo dhaweeya engineerka, insha Allah.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay macalin Deeq Binanle oo xaqiiqatan xiisadda caawa si aad u heer sarreysa u daadihinayey oo aad u qurxiyey. Sidoo kale macallimiintii falanqaynta ka qayb qaadatay ayaan si gaara u salaamayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay hambaliyo saddexdii arday ee iyaguna suuqa si fiican ugu raaxaysanayay oo xaqiiqatan aniga laftigan aad ugu raaxaysanayay sida ardaydaas suuqa ay u falanqaynayeen. 777 ku taageer saddexdii arday haddii aad ku raaxaysanaysay qaabkay suuqa u falanqaynayeen. Comment waa markii bilaab markii falanqaynta waxaa la arkaya ardaydina weydiinaysa oo leh leveladee bay ku jiraan. Sidoo kale waa levelkee arday i weydiinaya ayaan arkayay. Maasha Allah, ardaydaas oo dhan 77 ku taageer saddexdii arday iyo kuwii kale maanta laftigooda la qiimeynayayba. Xaqiiqatan xiisadani waa xiisadii falanqaynta suuqa. Madashanna waa Easy Wayline Academy. Sharaxaad badan dabcan uma baahnaa, waxa lagu qabto iyo waxa la barto iyo midhihii indhihiina ayaa idin macallin ah xaqiiqdii. Ku dheeraan maayo, waqtigu waa isgurayaa. Laba mawduuc keliya aan ka qaadan doona, insha Allah. Qaybta koowaad waa fundamentalka inaan isla eegno. Dabcan falanqaynta suuqa waad soo barateen, waa saddex nooc weeyaan. Qaybtii haddeer falanqaynta dhan waxay ahayd technical ayay ahayn, technical ayay ahayn. Bal xagga fundamentalka oo newska looga jeedo, bal hadda ardayda aan ku wada jimicsano daqiiqada kooban, insha Allah. Waxaan dul taaganahay website-ka Alaaba, ka mid ah website-ada ugu waaweyn dunida ee laga eego newska ee suuqa forexiska ayaynu eegi doonaa, insha Allah. Haye, screenka maalinimada Isniinta waa aragnaa. Bal haddaa ardayga ku jimicsada, insha Allah, intaanan sheegin. Lacag baa ii muuqanaysa laga gaban karayo berri oo Isniina. Lacagtaasi waa tetlow. Ardayga ugu soo horqora ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Ardayga ugu soo horqora ayaan eegi doonaa. Waa ardayga le Cabdillaahi Yuusuf, maasha Allah, hambaliya usoo qor. Cabdillaahi Yuusuf, hambaliya usoo qor. Ardaygaasa ugu soo horqoray. Asiya Cusmaan ayaa ku xigta, maasha Allah, waa ardayda haddeerta arkiseen. Cabdiraxmaan Ismaaciil baa kusii xiga, waa Trabel Muxidiin baan arkaa.
Lacagta GBY all the day maalinimada Isniinta berito lacagtaasi waxay ku jirtaa fasax bay ku jirtaa. Bangiyada lacagtaas maamul oo dhan baa fasaxa ku jira. Saa darteed waad sarrifi karaysaa USD GBY, waa la sarrifi karayaa, laakiin waxaan diidanahay waa maxay? Yaa ii sheegaya maxaan diidanahay? Lacagta waa la sarrifi karayaa iyadoo holiday ku jirto, laakiin maxaan diidanahay? Maadaama bangiyada xidhan yihiin in suuqu uu kula meeraysto. Khaalid Boqorre, maasha Allah, guulayso. Inuu suuqa kula meeraysto ayaan diidanahay. Marka saa darteed adigu mar walba riskiga iska ilaali, riskiga iska ilaali. Maalimada Talaadada haddaynu eegno, wax saameyn leh oo aynu ka baqno Talaadada warkeedu wakaas ilaa halkaas weeyaan. Commentiga aan eego, wax saameyn leh oo aan ka baqno ama aan isaga digno. Yusuf Axmed, hambaliya igu soo qor, please and please. Ardayda ii dhiirigeliya. Yusuf Axmed ayaa usoo qoray wax news badan oo saameyn leh oo high impact ah ama bangi holiday Talaadada ma jiro ayuu isoo qoray. Yusuf iyo Asiya isku xiga, maasha Allah, hambaliya usoo qoray Yusuf, insha Allah hambaliya ku taageer, dhiirigeli, please and please, ii dhiirigeli ardaygaas. Waaya, maalimada Arbacada haddaynu eegno, Arbaca iyana saameynta ayaan rabaa, wax saameyn leh, ha iyo maya, commentigaysii. Haye, ardayga ku xiga aan eego. Cabdillahi Yuusuf ayaa tanna u horeeya. Cabdillahi Yuusuf ayaa horeeya. Cabdillahi Yuusuf, maasha Allah, hambaliya ku taageer. Wax saameyn ah oo Arbacada aragno iyana ma jirto. Saameyn weyn oo news aan aragno ma jirto. Waaya, haddaynu eegno maalimada Khamiista, Khamiis maxaa jira? Khamiista aynu eegno. Ardayga usoo horqora ayaan rabaa inaan eego maxaa ka jira Khamiista. Waayahay, Khadar Weli, maasha Allah, hambaliya loo soo qoro ayaa igu soo horqoray. Sorry, Khadar Weli waa laga horeeya. Ardayda waa fagax kor aan siiyaada meesha ku dhamaatay hawshu. Aasiya Cusmaan baa number one markana. Aasiya Cusmaan waxaa ku xigta oo ku xiga Yuusuf Axmed baa ku xiga, Cabdillahi Yuusuf baa ku xiga, Khadar Weli baa ku xiga. Marka Aasiya markan, Aasiya, maasha Allah, hambaliya igu soo qor. Magaca Aasiya soo qor, weliba magaca Aasiya soo qor, insha Allah, hambaliya soo raacay, ha kala bakhaylin please. Waa dadejinayaa. Maalinimada Jimcahan rabaa, Friday wataas warkeedu. Haye, Jimcaha ayaan rabaa, ardayda iyagaa ku jimcisanaya. Waaya, waayahay, Jimcaha Cabdixakiin Cusmaan, Cabdixakiin Cusmaan, maasha Allah, usoo qor. Cabdixakiin Cusmaan ayaa number one ah, ardayda kale waa trabeel. Cabdixakiin Cusmaan, maasha Allah, hambaliyo ku taageer, please and please. Waaya, inta haddaan ka tago, qaybta labaad xisadaan eegi doono waa revision iyo inaan bal hadda mawduucyada xisiyo. Horta casharkan aan forex hadda Forex Factory aan ku sharaxayo, yaa xasuusta lessonkii iyo coursekii ku jiray? Yaa xasuusta oo iisoo qori karaya lesson numberkii iyo course ku jiray casharkan hadda Forex Factory aan dul maray? Courseku ku jiray iyo lessonku ahaa ayaan rabaa, yaa xasuusta? Haye, maasha Allah, ardaydu waa trabeel, waa trabeel, laakiin levelada ayay ku kala duwan yihiin. Waaya, maasha Allah, guulaysta. Commentiga waa laysoo qoray. Su-aalaha aan raba inaan waqti uga faa'iidaysto, waqtiga ayaa isguraya, ee aan rabo maanta inaan revision ku samayno, aan rabo dhowr su-aal inaan ka weydiiyo waqtigu hadduu isaamaxo, waa barnaamijka loo yaqaano FTMO oo haddeerto ardaydu ay u jihaysatay level 5 ka bilow, level 6, level 7 iyo level 8 ba FTMO baa la aaday. Sababta yaa ii sheegi kara? Su-aasha war, sababta waa maxay? Maxaa FTMO loo aaday? Commentigaysi, why FTMO loo aaday level 5, 6 iyo 7 iyo 8? Maxaa loo aaday FTMO? Maasha Allah, jawaabtaan rabay waxaa usoo horqoray ardayga ku qoran tahay, ardayga wata Maxamed Cabdilaahi. Maasha Allah, isoo qor Maxamed Cabdilaahi, maasha Allah, hambaliya usoo qor. Wuxuu isoo qoray for investment. Sababta loo aaday waa maxay? Waa maalgelin loo sameynayo. Qof kasta oo suuqan xirfadiisa yaqaana ayaa FTMO-gu uu u sameynaya investment. Way jiraan kambaniyo ciiddaa ka badan oo investment sameeya, laakiin mar walba waxaa jira shuruudo wax lagu cabiro ayaa jira oo wax lagu doorto. Maalin walba kambaniyo horle ayaa soo baxaya oo dadka qaar ay kuu soo bandhigayaan, laakiin shuruudaha ayaad ku xulanaysaa oo aad ku dooranaysaa. Waaya, FTMO-ga waxyaabaha aadka loogu jecel yahay waxaa ka mid ah lagu doorto, haddaan mid ama laba kaaga sheego. Horta kow, faa'iido wuxuu bixinayaa 70% ah. One one iisoo qor haddaad noosgaristay. Faa'iidada uu bixinaya waa maxay? 70% ayuu bixinayaa.
Adiguna iyaguna 30% bay qaadanayaan. Halkaa waxaad arkaysaa kambaniye fara badan oo 50% iyo 150% waad arkaysaa. Marka isaga halkaa qodobka waad ku dooranaysaa. Labo, weliba aan horreysiiyo, isagu wuxuu leeyahay Islamic account. Kambaniye kaloo Islamic account le waad helaysaa, kuwa aan lahaynna waad helaysaa. Marka shuruudaha koowaad waxaa ka mid ah Islamic account waad ka helaysaa. Kow, profit 70% ahna wuu ku siinaya haddaad adigu ismaal gelinaysid oo feega yar aad iska bixinaysid. Maxaa kaloo lagu doortaa? Waxaa ka mid ah suuqa toos buu kuu dhex geynaya, oo dad shirkadaha investmentka sameeya qaar baan suuqa ku dhex geynayn, oo maxay samaynayaan? Shabaq ama majaroor bay sii dhiganayaan suuqa hortiis. Haddaad ifahantay, one one ii soo qor. Waxaan filayaa brokerada qaar baa iyaguna saasoo kale leh, majaroor sii dhiganaya. Marka isagoo investment samaynaya ayuu majaroor kuu sii dhiganaya. Marka waa waxyaabaha la raba inaad, maadaama aad arday Easy Wayland Academy tahay, haddii wax laguu soo bandhiga ha iska qaadan. Waa inaad wixii qodobo baari kartaa, waa inaad wixii aad baari kartaa oo dooran kartaa. For example, qof kastoo xisaabta yaqaana, haddii lagu yidhahdo laba laba ku dar waa imisa? Laba laba ku dar waa imisa? Waa laba miya? Afar weeyaan, soo ma? Yes. Marka qof kastoo baseka xisaabta garanaya, dugsi hoose soo maray, laba laba ku dar uu kuu sheegayaa, soo ma? Miyaa la isku khilaaf karaa? Saasoo kale cilmigan haddaad baratay, waa inaan lagaaga sheekeyn adiga, waa inaan suuqa lagaga sheeken, waa inaad tirahdo waxaanaad wadaa waa maxay. For example, mid baaba kusoo waayo, wuxuu ka oranaya: "Waxaan ku hayaa big chance baan ku hayaa." Haye, maxaad ii haysaa? Fursad baan kuu sheegay. Maxay sheegaysaa? Fursad waxaan ku hayaa buu ka oranaya, FTMO oo kala. Haye, maxay FTMO? FTMO tanaa ka fiican. Oo maxay kaga fiican tahay? Wuxuu ka oranayaa 50% bay bixinaysaa, 150 adaa iska leh. Sax waa mise waa khalad? Warkaasi ma kugu soconaya? 50% baa kambanigana bixinaya, 150-na isaga qaadanaya. Ma sax baa taas? Warkaasi miyuu kugu socon karaa? Waa inaad tiraa: "War FTMO baan ka fiican aan haystaa, wax kaloo ku dhaama ii sheeg." Taa lagu kala tag. Ma fahantay? Waa inaad tiraa: "Maxaa kale, maxaad haysaa?" For example, mid baa wuxuu ka oranayaa maxay? Challenge ba mari maysidba, challenge ba mari maysid. Ko oo step one iyo step two mari maysid, toos baad u gelaysaa. Haye, laakiin bil walba waxaan kaa qaadanaa buu ka oranayaa lacag, ka soo qaad $200, ka soo qaad $300, ka soo qaad $500 baa bil walba bixinaysaa. Maxaad faa'iiday markaa haddii fursadda lagu soo bandhigo? Adigu maskaxdaada maxaad faa'iiday haddii bil walba lagu yidhaha bil walba $300 bixi, ama bil walba $200 bixi, ama uu bil walba $150 bixi? Haye, maxaad faa'iiday? Yacni waa in maskaxdaadu ay shaqaysaa, moogtahay? FTMO isagu waa maxay? Waa one time, hal mar buu kaa qaadi fee. Weliba markaana haddaad ku baasid, lacagtaadii waa lagu soo celinaya, soo ma jeedid? Marka maxaa anigu bil walba lacag ba bixin kara? Ardayda maxayba la yaabayin oon xal u raadinaynay? Yaa sheegaya maxaan xal u raadinaynay? Arday baa wuxuu la yaaba halkii mar bixinteedii, soo ma? Sax ma tahay mise ma? Halkii mar bixinteedii, one timekii buu la yahayba. Marka haddaan ku idhahdo maxay barnaamij waxaan ku hayaa bil walba lacag la bixinayo, war dee maxaad marka soo kordhisay? Wuxuu maan soo kordhin, waxba maan soo. Marka waa inaad wixii aad kala doorataa. Hadduu kala ka soo qaad 50% weeyaan iyo 50 loo kala qaadanayo. Haye, hal mar baa lacagta la bixinaya. Hadduu kala mar dambe lacag la bixin maayo. Haye, waxaan eegayaa marka waxyaaba kale, muxuu kale ku fiican yahay? Waa inaad wixii, yani waxaan uga jeedaa waqtigu dhacsan yahay, marna inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa ardayow, Easy Wayland Academy adiga ayaa ka mas-uul ah. Haddaad soo gaadhid the level 5, waxaa la rabaa inaad comparison samaysid. Haddii wax fiican aad haysaan, idinkuba aad soo bandhigtaanoo aad macallimiinta iyo leaderska aad usoo gudbisaan. Mar walba inagu maxaynu raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa wax innaga nafteena iyo ummaddeena dan u ah. Xaqiiqatan markaan idiin sheego, fursadaha aan arkayna ama dadku kuu sheegayaan lama tirin karo, laakiin idima hor keenno. Dhammaan control kor baan wada haynaa. Sababtu waa maxay? Ma eegno runta markaan idiin sheego, dantayada ma eegno, danta aan ku jirta ama waxa lagu jira ma eegno, laakiin waxaan eegnaa oo ka fekernaa ardaygaygan maxaa dan u ah. Waxaan aaminsannahay haddii ardaygana uu guulaysto inaan aniguna guulaysanayo. Soo ma jeedid? Qaacidada aan ku shaqaynayna waa taas. Marka haddii fursad lasoo banaa, fursad maqashid, nala soo wadaag, waa comparison kula sameynaynaa. Haddii dan inoo tahay, ardayda dan u tahay, iyada ayaan socodsiinaynaa. Warkaas waa cad, soo maha? Marka dunida maxaa ku jira? Dad intaa wax wadaa arkaysa, habeen iyo maalin waxbay wadaan. Bishan waxbay wadaan, 2 bilood kadib wax kale wadaan, 3 bilood kadib wax kale wadaan, maalin walba wax kale. Waxay arkaan way soo bandhigayaan. Labo, qofku marka wax kuu soo bandhigay waa inaad weyd adigu ma soo tijaabsan? Maya. Then orod soo tijaabi, inaad qofku u dirtaa wax haddii wax jirayin soo tijaabi. Marka barnaamijyada FTMO aad bay u fara badan yihiin, FTMO la midka aad bay u fara badan yihiin, laakiin weli ilaa haddeerto ma hayno wax FTMO-ga ka fiican dhinac walba ma hayno. Haddaan helno waa idinla soo wadaagi doona insha Allah. Su-aalaha kale aan rabay inaan weydiiyo waxa weeyaan, periodka FTMO-ga imise maalmood baad haystaa haddii aad tahay qof korinaya challenge-ga ama funded ah? Bal hadda ii sheeg imise maalmood periodku waa? 30 maalmood. FTMO-gu waa 30, laakiin maxaa xaasil ah?
20 ayaa xaasila, waxaad iska tuuraysaa Sabti Xad. Waxaan kugu celinaya waxa weeyaan, maadaama ardaydu hadeerto level 6 iyo 7 ay ku jiraan, inay mar walba main ku hayaan ayaan rabaa. 20 ayaa xaasil ah. Okay, 20 marday xaasil tahay, adiga maxaa target ku ah? Imise casho ayaad rabtaa inaad kaga gudubtid challenge-ga FTMO? Yuusuf Axmed, maasha Allah, igu soo qora. Ardaygaas waa fagax. Adiga waxaa target ku ah 10 maalmood. Hal maalmood iyo 2 maalmood waa khatar. Targetsan 10 maalmood ayaa target ku ah adiga. 10-kaa haddii aad ku gaari kari weyday, 10 kale ayaad haysataa. Qodobkaasi wuu cad yahay, soo maha? Qodobkaasi waxaan filayaa inuu cad yahay. 10 maalmood ayaad haysataa. Waaya, maximum daily losska boqolkiiba imise weeyaan? Imise ayaa daily loss la ogol yahay inaad khasaartid FTMO ku ogol yahay? Boqolkiiba imise? Boqol la igu sheeg. Cabdiraxmaan, maasha Allah, hambalya usoo qora oo ablen ifrax u tahay. Cabdiraxmaan ayaa ugu soo qoray 5% weeyaan, waa 5%. Okay, dadka sida kale luqadda kale ku fahmaya aan u sharaxna haddaba. 5% haddaan $100,000 ku shaqaynayo, daily lossku imisu noqonaya markaa? Bal hadda sida kale lagu fahmi karayo ii sheeg. Daily lossku waa imisa? Waa $5,000. Yes, $5,000 ayaa daily losska ayaad iska ilaalinaysaa. Waaya, halkaas su-aal kale haddaan kaa weydiiyo, runningka ma laga xisaabinaya? Tusaalahaan suuqaan galay, trade baan galay, minus buu igu wadaa. Minuskaas ma la xisaabinaya mise lama xisaabinayo? Mise marka minuska la xidho ayaa la xisaabiyaa? Jawaabtaysi, ma marka la xidho signalka la xisaabiyaa mise signalka hadduu soconayo minuska la xisaabinaya? Yes, iska ilaali, waa riski taasina. Minuska waa lagu xisaabinaya. Si aad marka uga badbaadid minus fara badan inaad gashid, waa maxay isbaarada ama stop ama waxaad dhiganaysid ee aad ku talagelaysid haddii la gaaro in lagu kala baxo? Yes, stop losska. Stop loss ayaad dhiganaysaa si loogu kala baxo intaan la gaadhin losskii. Waaya, maximum losska haddaba shirkaddu ay ku ogashay, FTMO ku ogashahay, waa boqolkiiba imise weeyaan? Maximum lossku boqolkiiba imise weeyaan? Waa 10%. Ama ku shaqee 10,000, ama 50 ku shaqee, ama 25 ku shaqee, ama 100 ku shaqee, ratioda waa 10% ayaa maximumka loss ku badan lagu ogol yahay, waa intaas. Waayahay, bal si kale ugu sheeg, $100,000 baan ku shaqaynayaa, dollar ahaan waa imisa intaan ka cararayo? Iisoo qor. Maxamed Cabdilaahi, maasha Allah, hambaliya usoo qora. Waa $10,000 ayaad iska ilaalinaysaa. Waayahay, profit targetka laga raba haddaba lay diray ee aan ku baasi karo waa imisa? Waa boqolkiiba imisa profit lossku? 10%. Jaamac Cabdirashiid baa isoo qoray, Jaamac Cabdirashiid baa isoo qoray. Profitku waa marka challenge-ga aan joogo iyo verificationka. Haddaan funding haddaan joogo oo aan gudbo, profit targetka laga raba waa imisa? Waxaan rabaa inaan ku qaybsiiyo, aan kugu celceliyo si aadan ugu kasmin, insha Allah. Haye, waa imisa? Maasha Allah, Cawo Cabdirasaaq, maasha Allah, hambaliya usoo qora. Iyada ayaa igu soo horqortay no limit. Haddaad funding noqotid oo challenge-yada ku baasid oo real trader noqotid, waa limit ma laha profitku. 5% baad faa'iido samayn kartaa, 10%, 20%, adiga ayaa iscontrolaya. Limit ma laha, limit ma laha. Waaya, haddaan challenge ku jiro haddaba oo $100,000 layga rabo inaan challengegaas ku baaso, targetka laga raba inuu yahay $10,000, 10 maalmoodna aan ku idhi target ka dhiga inaad meesha ku dhaaftid, dollar ahaan igu sheeg, maalinkii imisa ayaa laga rabaa inaan ku baaso? Maalinkii imisa laga rabaa? Aasiya Cusmaan, maasha Allah, hambaliya ugu soo qor Aasiya. Jaamac Cabdirashiid baa ku xiga, Cabdiraxmaan Ismaaciil baa ku xiga. Waa fagax. Maalinkii maxaad ka dhigan target? $1,000 lacaga, $1,000 lacaga. Haddaan rashi ka dhigna, Khaalid Boqorna soo qoray, waa 1% Yes, 1% That's marka waxa weeye FTMO-giina haddaan ku xasuusiyey, intaas ayaa marka isagana aan kugu soo koobaya. Waqtigu u dhacay. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa iyo inaad xiisadaha berrito aad soo wada xaadirtaan ee live signalska. Mar kale macalin Cabdiraxmaan Yar oo yar xanuunsanaya, hadda uu yar ladan yahay, laakiin xanuun baa jiray. Ducada u raaciya insha Allah, sineeda ugu duceeya macalin Cabdiraxmaan Yar, Injineer Cabdiraxmaan Xaqiiqo aad wada garanaysaan. Insha Allah ducada u raaciya haddii Ilaahay idmo. Back to you, macalin Deeq Binanle.
Waa mahadsan tahay, injineere, aad baad u mahadsan tahay. Si guud waxaan u leenahay Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo injineer Macalin Cabdiraxmaan Yare, ardaydana ha wada duceeyaan insha Allah. Waa halkii macalinka jermanka uu sheegay, berrito insha Allah si aan uga faa'iidaysano furaskan macallimiinteenna iyo ardaydeenna iyo chairmanku inoo soo bandhigeen, xiisadaha live signalska hala soo wada xaadiriyo oo yaysan ku dhaafin. Haddii aad tahay asxaabta 99-ka iyo haddaad caawaba nagu cusub tahay oo ay kugu ahaayeen wax xaniimad madoobe, Allah ku yaqaan, leaderkii iyo groupkii aad ka soo qaadatay linkiga qofkii kusoo siiyey la xiriiro, su-aalahaaga si uu kaaga soo jawaabo. Caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sahay ka qaada Sunforex 10-ka bisha January 2021.
Khayr iyo guul baan iniin rajeynaya qof walba meesha uu joogo. Intaasaan kusoo afmeeraynaa caawa xiisadeena. Habeenka ha inii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.